Taliyihii xilka uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed maamulayay in muddo sanado ah, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, sodogana u ahaa Cabdicasiis Lafta Gareenkii iska casilay xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hadda baagamuundo ku ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaa loo yaqaanaa Taliye Shub. Waxaa la sheegay isaga iyo ciidamo badan oo uu hogaaminayo in ay weerareen magaalada Baydhabo, oo hadda ay ku sugan yihiin jilba culus uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dhinaca kalena murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkii ugu weynaa ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliye Shub oo dhaarsan oo ciilqab ah oo weliba ka caraysan xabsi gurigii lagu geliyey magaalada Muqdisho iyo ciidamadii booliiska ahaa ee la duldhigay gurigiisa oo muddo markaasi waardiyeynay, ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa inuu ku ciilbaxayo Baydhaba oo uu rabo halkaasi inuu ka xureeyo kuwa kusoo duulay oo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horeeyaan, oo booliis leh oo nabad sugul leh oo military leh. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la leeyahay ujeeddada ciidankii Lafta Gareen ay joogay Owdiinle iyo banaanka magaalada Baydhabo ay ugu baxsadeen Doolow iyo sidoo kale Luuq oo Gada ah waxay ahaydba inay isu soo hubeeyaan, isu soo diyaargaroobaan, abaabul sameeyaan, dhaqdhaqaaqay halkaasi ka bilaabaan, dhinaca kale ay helaan taageero iyo gurmad. Waxaa dhinaca kale la sheegaya halkaasi inay ku sugayeen Taliye Shub oo haddaba u yimid, sidoo kalena la soo dhaqaaqay askartan. Waa eegeynaa waxa ay gudaan iyo waxa ay galaan intaba iyo sida ay ugu duulaan tagaan magaalada Baydhabo. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka ku dacweeyey, weliba saddex qodob oo ay ku haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayay banaanka keeneen, waan idinla wadaagayaa. Geesta kalena weerar ayaa markaasi ka dhacay London oo Ingiriiska ah, Yahuudda ayaa lala bartilmaameedsaday, khasaare culus ayaa jira, waa eegeynaa. UK waxa uu ka mid yahay dalalka markaasi Yahuudda markaasi ay ku nooshahay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Mar kale soo dhow, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, ayaa la sheegayaa in uu ka baxay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay isla joogeen wiilkiisa Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu sodog u yahay Cabdicasiisna uu qabo gabar uu dhalay ninkan. Waxaa la tilmaamay Taliye Shub, maadaama uu yahay taliye ciidan, in uu door biday inuu isaga tago Luuq iyo sidoo kale Doolow, halkaasina uu kasoo hogaamiyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo halkaasi u baxsaday si ay ugu soo diyaargaroobaan oo ay halkaasi isugu soo hubeeyaan. Laftagareen ayaa marka hore qorshe u ahaa inuu halkaasi uu tago, isagana ciidankan uu hoggaan u noqdo, isaga oo tuutihiisa xiranaya, sidoo kalena qorigiisa xambaarsanaya, hambaagiisana qaadanaya. Laakiin waxaa la sheegay in uu Taliye Shub ku yiri: "Aniga ayaa baxaya, tegaya halkaa Baydhabana ku duulaya, kana soo saaraya rajiimka cusub ee halkaasi ka dhashay. Adiga bali halkan waa inaad ku yara hakataa," baa lagu yidhi Laftagareen, oo hadda Baydhabo ayuu joogaa. Xogta waxay tilmaamaysaa hadda in Taliye Shub uu tegey Gedo, halkaasina hadda uu kasoo hogaaminaya ciidankan Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhinaca kalena la tilmaamayo in lagu soo xoojiyey cutube ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliye Shub wax walba ka filo, ninkan aad buu ugu ceelqabaa taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aad loogu bahdilay, aadna loogu ihaanaystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xilkii uu hayay ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa laga qaaday si uusan Laftagareen ugu gurman darteed, dhinaca kalena galaangal ugu yeelan xiisadii Koonfur Galbeed. Sidaa ayaa loo beegsaday. Xilka markii laga qaadayna looguma samayn keliya xilka qaadise, waxaa ciidamo la duldhigay gurigii uu deganaa. Xasan Sheekh ayaana qadka telefoonka ka wacay, kadibna waxaa lagu wargeliyey in uu xarig yahay oo uu xiran yahay, sidoo kalena xabsi guri uu yahay oo uusan dhaqdhaqaaq samayn karin. Waa uu ogolaaday. Markii Laftagareen la ceeriyey oo Laftagareen iscasilay, Nairobi uu tegey kadib ayaa laga qaaday xabsi gurigii uu ku jiray ama xarigii markaasi lagu hayay. Ciidamadii ayaana laga soo kor qaaday. Ugu dambeynna Nairobi ayuu tegey. Marka waxa uu leeyahay, maadaama intaasi ay dhibaato ay marsiiyeen, hadda aniga ayaa kasoo aargoosanaya oo kasoo cadgudanaya, waa in la ii fasaxa. Ugu dambeynna waa la fasaxay, oo waxaa xog ku helaynaa haddaba inuu Gado joogo, isla markaasina ciidankan uu rabo inuu halkaa kasoo hogaamiyo, oo dhinaca kalena gurmad ka helay dhanka iyo Jubbaland.
Dhowaanna waa la socotaan Ugaas Xasan, afhayeenkii Laftagareen, inuu sheegay in Laftagareen weli uusan markaasi ka rajo dhigin hoggaanka Koonfur Galbeed, damaciisa iyo hankiisa ugu weyn uu yahay sidii uu dib ugu soo labakacleen lahaa halkaas, sidoo kalena uu kala wadeegi lahaa maamulka aan sharciyadda ku dhisnayn ee Baydhabo sida xoogga ku jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale haddii aan eegno, xubnaha mucaaradka dalka oo kulan xasaasi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay kala hadleen tabashadooda, gaar ahaan arrimo ay isku hayaan iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxa ay ku soo bandhigeen shirkii ay la yeesheen odayaasha dhaqanka qodobo culus oo dhaliya khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan dalka una baahan in xal waara laga gaaro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haystaan dastuurkii la bedelay, dhulbaabka socda iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Farmaajo waxaa isku haynay doorasho oo keliya, iskumaanan haysan dastuur, dhul iyo wax kale toona, laakiin Xasan waxaan isku haynaa dastuurkii oo iskiis u bedeshtay, dhulkii dadka oo uu qaatay iyo doorashadii dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii wax laga bedelayo nidaamka federaalka ama dastuurka dalka loo baahan yahay heshiis wadar ogol ah oo loo dhan yahay. Haddii aan federaalka ka guurayno, dad badan oo Soomaaliyeed ayuu dhibayaa, ama haddii 4 sano ama 5 sano lagu bedelayo, waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in laga heshiiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday in ay kaalin muuqata ka qaataan xal u helidda xaaladda taagan, islamarkaasina ay dalka badbaadiyaan, maadaama uu wajahayo marxalad adag oo u baahan dhexdhexaadan iyo sidoo kale wadahadal dhab ah. Odayaasha oo intooda badan Muqdisho u yimid ka qaybgalka caleemasaarka ugaaskii Mursade ayaa habeen hore la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ay kasoo dhegaysteen aragtidiis, wuxuuna ku adkaystay in dalka uu ka qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah si looga gudbo doorasho dadban. Ugu dambeyntii gunaanadkii ayaan joognaaye aan eegno weerarkan Yahuudda lala bartilmaameedsaday ee ka dhacay London, caasimadda Ingiriiska. Laba nin oo ka tirsan bulshada Yahuudda ayaa lagu mindiyeeyey waqooyiga magaalada London, dhacdadaasi oo ay ciidamada booliisku si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay tahay weerar argagixiso. Falkani wuxuu imaanayaa xilli ay dhowaanahanba jireen taxano weeraro dabqabadsiin ah oo lala beegsanayay xarumaha Yahuudda. Boqorka Ingiriiska Charles, waa Charleska saddexaade, ra-iisul wasaare Keir Starmer, waa Keir Starmer, iyo duqa magaalada London Sadiq Khan waxa ay hormuud ka ahaayeen mas-uuliyiinta sida adag u cambaareeyey weerarada naxdinta leh ee ka dhacay deegaanka Golders Green la yidhaahdo oo ay ku nool yihiin bulsho weyn oo Yahuud ah. Booliiska ayaa xaqiijiyey in la xiray nin 45 jir ah kadib markii uu isku dayay in uu sidoo kale mindiyeeyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Labada dhibane oo da'doodu kala tahay 76 sano jir iyo 34 sano jir ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka, iyadoo dhakhaatiirtuna ay xuseen in xaaladoodu ay hadda degan tahay. Sidee ayaa u aragtaa marka? Si guudna la wada aragtida muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Babacdhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkay la jireen. Weligeedna saas ay taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii lumiyey, dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa.
Haddii 4-tii sano 5 laga dhigayo ama 6, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badan oo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badan oo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno, wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa. Le intaan waa laga soo heshiiyey, laakiin nin keligiis intii yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii, aan isku haynaa dastuurkii dalka oo dib u heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa inka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf, waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeen. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersan yihiin waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow, ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii kasoo horjeeda ama ninkii aan kasoo horjeedin qadiyadda maaha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jiray madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." Haye, see wax u jiraan? Saasay u jiraan. Bas na keenu yidhi nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha.
Laakiin wuu soo raacay, wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhiisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen, "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyey soo fiiri." Way soo raaceen guriga Abijahlaa layimi. Nabiga uu ku qaylicoy, "Waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtii ninkuu lahaa." Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaasi waxay dhaheen, "Warse wax u dhaceen?" Saasay wax u dhaceen. Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheegaa. Abijahlkii oo socdaa yimid, "War haye, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed aha markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaha rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen, nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa karti. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi, "Waa geedkiiyaan goynaya," meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xagee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirkii, wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen. Shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan ku hayaa. "Maxay tahay?" Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi, "Yaa masaasa ahaa?" Nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa anaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey, waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaanka. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, "Niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa." Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, "Maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, diinaarkaa xoog badan." Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhoweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday hayana lihi. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn, horta annaga waa ciboobina Hawiyaha. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayay oo dadka Soomaaliyeed haddaa international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socno haddaa xaqa sheegnane, odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagu naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.